Social media soo istaago oo yiri waa cabtooy. Weliba telefoonkayga fiidooyaal ka dirsaday, soo cadeen ahaan ugu keeno fiidooyaal ani qaaqaawana. Markuu telefoonkayga qaatay, telefoonkayga markuu qaatay, muxuu sameeyey abti? Fiidooyaal aan niikinaayo, fiidooyaal aan qaawanahe. Ani murtuq miyi, laakiin dharkaa qaawanaa wataa, ma fahmaysaa? Xabadkayga iyo lugahayga, jirkayga dhan way muuqdaan. Waxaa wata garan haafa iyo buuma haafaa wataa.
Hadalkaasaan kaa dhex galaa. Maanta waxaa soo wacda, mataqaanaa? Aamus.
Oo niikinaayo.
Aamus. Aamus.
I duubtay oo iga dirsaday.
Aamus. Aamus, aamus.
Bilis social media ii keeno ama igu rkaatee.
Aamus.
Markaasaa nin ii noqonayo.
Aamus, aamus.
Markaasaa ii dhibaayo, markaasaa intaa sariir loo fuulo candhadeedu u kala qaadaa.
Aamus horta, aamus.
Damiirkaas iguma jiro.
Aamus, aamus.
Qalbigaygu wuu jabiyey, Maxamed.
Aamus, Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Maanta waxay soo wac, mataqaanaa? Maanta waxay soo wacda naagta Maxamed uu qabi jiray ee hore ee Isaaqa ahayd ay soo wacday. Waxay tiri fiidiyo oo iga duubto igu rakaateeyaa walaalo, ee markii ilmaha itus buu leeyahay, ee fiidiyo iga haya. Maanta isoo wacda wallah hadalkaaga.
Haye, haye, haddaa ku tusaa, mobilkeyga kaa tusaa.
Nin iyo gabadhiisana colna maaha, heshiisna maaha, Bataar.
Ho.
Qofku markuu xanaaqana wax kasta uu iska yaraahdaa, Bataar.
Haye.
Marka anigu
Naagtan darooga ma ka dhaqin mise kama dhaqin?
Aba Taahir may.
Kuma dili karto, kuma dili karto. Waxaad sheeg, runta sheeg. Daroogada ma ka dhaqday mise kama dhaqin? Kuma taaba karto, anaa kaa ballan qaaday. Runta iska sheeg.
Runta sheegaan, darooga dhacdo. Hada waxaa la dhahaa darooga xataa hadal.
Aba Taahir may.
Fiiri, adiga lama rabo fulnimo iyo cabsi lama rabo. Xaggeeda fiirina, ha baqin. Wallaahi ku taaba karin oo bilaahi ku taaba karin. Waa xira haddii ku taabato Ethiopian ku xiraa. Runta ka sheeg wixii oo jiro.
Aba Taahir, Aba Taahir, gabadhii waxay doonaysa inay iska tagto.
Xaggee aadaysaa?
Ma garanayo wallahi, Aba Taahir.
Maya, meel ay aadaysa male gabadhaane. Maxaa u dishay adi?
Aba Taahir, waxa dhacay anigu dhakhtarkii marka joogay. May maqlay, Aba Taahir?
Ha.
Dhakhtarkii marka joogay baa isku dhacnay. Oo faleemay ku socotay, markaa waa shubmay. Mobilkaygay qaaday. Mobilkaygii qaaday. Mobilkaygii markay qaaday, waxaa ku yidhi, "Xay, maxaa samaynaysa? Sawiradaada ku jira masaxaysaa?" ku yidhi. Ha iga masaxin baa ku yidhi. Dabeetana ayadeed baa iskeen heshiisanay, ayaa iskeen heshiisay maalinta. Dabeetana waxay ku tiri, "Maya, maya, telefoonka aniga." Waxaa ku xabi, kaale ag fadhiiso, telefoonkayga siday doonayso u baar, waxa rabtid ka baar.
Dab muu lahaa marka?
Gawdhi. Waxaad doonaysa ka baar. Telefoonkana yani dab muu lahayn. Inta dab gelisay halkaa geysay, xoogaa yar dab baa ku jiray. Kaale baa ku waxay tiri, "Caadi noqo, caadi iska dhig." Anigana faleemo aniga ii saarnay.
Xoogaa daba amuu kaa damay alla nahaabsanidaa.
Markii dambe.
Nahaabsanidaa niyo.
Isug, isug.
Balaaya been.
Isug, isug, waa anigan hadlaya. Isug, isug, waa hadlaya, isug. Fursad sii xayo, fursad sii.
Hadda been, aniga been maa kaa dhigaysaa marka?
Waaye, si fursada hadla, waa hadlaysa markaaga, ama runa sheeg ama beena sheeg, markaaga waa hadlaysa.
Haye, haye.
Marka Abataar, waxa dhacay telefoonkii charger buu ku jiray. Kaale baa ku xabiibi keen. Waxay tiri charger baa ku socdayso. Haye baa ku kaale kee, xoogaa waa ka ku jiray charger, kaale horteeda fadhiiso, baar waxa baadhaysa. Aniguna waxaan ka fikiraya sawiradeed waxeeda doonaysa inaga masaxdo. Sababtana waa maxay? Waa isku dhacnay, ayad baa iska heshiisay. Iyadoo hadday xanaaqdo ma degto markiiba. Ee waalideynka waxay ku tiraahdaa haye haye, mana doonay inay degto. Marka markii dambe waxay tiri berri ba hadda marka waa saamaxiye, berri buu dhibaato kala sameynay. Telefoonka igu hor caragsatay, way diiday telefoonka inay soo ag fadhiisato. Waxay isleedahay mushkilad kale ha sameeyo, ha xanaaqo, sida familiga ugu iraahdo. Sida familiga ugu iraahdo dhibaato kale ayuu geystay. Waa kaas. Markii dambe way ima weyday, faleemadii baa inta dusha ka saaray, meesha iyadoo xadhiga ku jirta oo gacantii ku jirta baa u tegey, mobilkii baa ka qaaday, mobilkii baa ka qaaday, waa riixay, way riixday, gacan bas ku keen dhacday labadeeni. Markii dambe dhakhaatiirtii bay wana kala qabteen, waa isdejinay. Askar bay doonayeen noo yeedhaan, askar bay rabeen inay noo yeedhaan, ma garatay?
Haye. Haye.
Askar bay doonayaan.
Wax ku taaban kara male.
Noo yeedhaan.
Ha baqin, ha baqin, ha baqin, isdeji. Anaa jooga meesha.
Hay.
Sayfaa tahay, wax ku taaban kara male. Dhacdhacaha fifirin, wax lagugu tuuri kara iyo wax kugu samayn karta male. Saa rabto aadal xornimo.
Waay.
Asaga.
Sheegaayo oo gariirayo, waa gariirayo.
Maya, ma garinayo.
Asaabi gudoo dhaawac ii geystee ishee.
Oy, Beelagubo.
waa aragtay abtiyo.
Ma
Beelagubo, Beelaguba, meel fadhiiso, waa ku fahamsan aniga. Ninkaan wax kuma samayn kartid, okay?
Haye.
Haye, soco.
Markaaba Daahir waxa dhacay, markii dambena dhakhtarkaas ku qabsanay, markii dambe askar bay doonayna u yeedhaan, markii dambena way qeylqeylinaysa, way isdejisay. Waxa ku dhaxay isdeji, askar bay nagu yeedhaan, dalka qariib baa kuna, iska daa booqa. Way isdejisay, waa soo baxnay, waa soo kaxeeyey, fooqii baa keenay deganeen qolkii, halkii bay qaylisay, buuq bay samaysay, leerkana wuu isbaktiyay, Etoobiya waa ogtay. Shandadeed bay rabtay inay soo qaado, dirisow soo baxa, way soo baxday inantii diriskii qolkii u gashay, waxay tiri qolkaasa seexanaya. Waxaa ku dhahay hablihii baa soo baxay, dumarkii islaami xagga sare soo baxay, way dejiyeen, way dejiyeen, aniga waa seexan waaye. Sidii baa usoo jeelay aroortii, way soo baxday, xabi war qolkaa galo seexa bay tiri, ilaa aniga xaal marini marisay mooyaane gabadhi gacan kale qaadee ma jirto. iPhone bay ka doonaysay kun iyo muxuu ahaa $300. Haya baa kule xabi waa ku xaal marini. Maalintii labaad mid halkaa jooga Qatar carab asxaabnay baa $400 soo diray. Waxaa kule xabibna mari bal dhakhtarka intaana tegin, waana shubmayay xaaladeena khalaas bay ahayd. Maalintii labaad waxaa kule horta, waxay tiri may xabi, waxay dhakhtarka goyn, waxaa kule may عند Habshiil waa tegey, Awash Bank baa tegey, 400 baa kasoo saaray, 400,000 oo bir weeyaan Ethiopia, $400 iyo jajab waa soo saaray, gacanta kasoo eegoo saaray. Waxay tiri waxa maxaa ku falaa, maxaa halkaas kaga masaxa $400 maxaana ii keenayso? Ya xabiibi, waa kuu keenay, inta kale ii samr, waa kuu keenay samr. Waxay tiri haye, waxay tiri waa samri, laakiin intaanu kuu samri qolkaasaa seexanaya, qolkama kuu soo gelayo. Ayeed baa wacay, hooyad baa wacay, way maslaxeen, way la hadleen, waa caynkan, waa sidan, ma jirto nafa go'aanka waa sida qolkaa deriska jaarka agtiina deganaani caynka, aniga ma seexanaya ma noqotid oo cid noo soo dirtid noo dhaxaysa oo amnigeeda u noqotay amnigeyga u noqdo, walaa anaa gacan saaraya walaa dhibaata dhacaysa ayaa Badaar kaa codsanaya, si amnihaana kaa codsanaya labadeennaba.
Ani kama codsanayo, adaa ka Anaa igu soo daray.
Ma anaa kaa codsanaya. Anaa kaa codsanaya Badaar, anaa kaa codsanaya.
Adiska hadal aniga.
Haye, haye, ayada u dhiib marka, ayada u dhiib, adiga ka fogow, ayada u dhiib marka. Haye.
Abti.
Beelaguba, haye.
Abtimida kuu sheegaa. Ani ninkan CV ii xareeyey.
Haye.
CV oo wuxuu ii xareeyey oo inaa cabtooy ahay, cisbitaal la ii geeyey, daroogo laiga soo dhaqo ii xareeyey, ilmaa ii joogo, ma fahmaysaa? Wiilkayga maanta caqliguu leeyahay, iskuul uu aadaa, ma fahmaysaa? Saaka wuu soo wacay, wallahi waana xakama qaban markuu soo wacay, wadnaha i xanuunay oo casra wixii amuu maqlay maalmihii Maxamed ee ani TikTokaas ku heysan jirnay, oo maalinta cod iisoo duuba wuxuu ugu dhahay: "Hooyo macaan, TikToka waxa aad ka wadid hooyo ma kuu fiicna, iska dhaaf." Albadaa bash idhaahday. Maantaas kadib go'aan waxaa ka gaaray social media ani Maxamed wixii naga dhex dhaco inaasan keenin, ma fahmaysaa? Marka ninka aniga CV maanta shaqaa deeraas lacagta cid shaqay soo siinays male, waa naagta cabtooyda lahaa, ma fahamti? Ninkaan CV ii xareeyey. Midda kale, ani wuxuu igu tilmaamay naag cabtooya, waa ko. Tan labaad wuxuu igu ani cabtooya helaa, ani habeen iyo maalin Maxamed waraaqadeeda ka rabaa, habeenna ma rabo, maalina ma rabo, nin ahaana uma heesanayo. Ma nin ani la tirsanayo caynaayo, sidan ay ii caynaayo, siduu ii caay ii caayaa ku dhahay, ani xataa anoo naaga xataa ma u caytami karin siduu ii caaye anoo naag eh, ma arkaysaa, oo geedkii iga jeexan yahay xataa uma caytami karo. Ma waxaasaa nin ka dhigtaa suu iigu dhadhamaa nin aniga intoo social media soo istaago oo yiri waa cabtooy, weliba telefoonkayga fiidooyaal ka dirsaday, soo cadeen ahaan ugu keeno fiidooyaal aniga qaawana. Markuu telefoonkayga qaatay, telefoonkayga markuu qaatay, muxuu sameeyey abti? Fiidooyaal aan niikinaayo, fiidooyaal aan qaawanahe, ani murtuq ma ii, laakiin dharkaa qaawanaa wataa, ma fahmaysaa? Xabadkayga iyo lugahayga, jirkayga dhan way muuqdaan. Waxaa wata garan haafa iyo buuma haafaa wataa.
Hadalkaasaan kaa dhex galaa. Maanta waxaa soo wacda, mataqaanaa? Aamus.
Oo niikinaayo.
Aamus. Aamus.
I duubtay oo iga dirsaday.
Aamus. Aamus, aamus.
Bilis social media ii keeno ama igu rkaatee.
Aamus.
Markaasaa nin ii noqonayo.
Aamus, aamus.
Markaasaa ii dhidhibayo, markaasaa intaa sariir loo fuulo candhadeedu u kala qaadaa.
Aamus horta, aamus.
Damiirkaas iguma jiro.
Aamus, aamus.
Qalbigaygu wuu jabiyey Maxamed.
Aamus, Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Beelgubay, dhegeyso. Maanta waxay soo wac, mataqaanaa? Maanta waxay soo wacda naagta Maxamed uu qabi jiray ee hore ee Isaaq ahayda soo wacday. Waxay tiri fiidiyo oo iga duubto igu rakaateeyaa walaalo, markii ilmaha itus buu leeyahay, fiidiyo iga haya. Maanta isoo wacda wallahi hadalkaaga.
Haye.
Haye, haddaa ku tusaa, mobilkayga kaa tusaa fiidiyoyaasha Maxamed iga dirsaday, mobilkayga hadda kaa tusaa.
Sug, maya, maya, sug, sug, sug.
May, mobilkiisuu ku jira. May, keyga waa laga arki karaa.
Maya, sug, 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 sug.
Keyga waa laga arki karaa. Keyga waa Fiidiyoyaal baa iga dirsaday si uu igu rakaateeyo.
Hana.
Naagta markii maanta kusoo wacday waa run, ayadana waa lagu rakaateeyaa sida ilmaha looga arko. Marka makaasa TikTok baa suga ani.
Sug, marka Maxamed aan hadla. Marka adi waxaa rabtaa, waa lagu xalinaa horta, waa lagu xalinaa, stage.
No, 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 kanin ima noqdaani. Isheeda fiiraabti, isheeda fiira, dhiigaa ku furmay isheeda. Dhakhtaraa maanta tegaani. Khadiija waxaa la waa kuu soo diray maho muujad, isheesa way guduudan tahay. Ishaada dhiigaa ku furmaa lii dhehe. Manin anintu i caaye gacan nolosheeda gacan liima qaadin. Rag waxaa arki jirna intaa cayno, indhaha cad ugu tufno ee iska titiraana dhaa waa qontoley waddo cad naga maraan. Wallaahi oo bilaa oo talaa inta adduunka ku noola nin intuu gacan ii qaadin, laakiin ani waa u qaaday. Fahmaysaa? Intuu iska titiro wuu soo maray, uu dhihi jiro waa qontoley, ma qontoley ala tirsanaa, ma gacan u qaada. Maxamed nin hoyaa kuma aado, laakiin dumarka sida loo garaaco yaqaana.
Okay, waayahay. Hadda waa xanaaqsan tahay. Hadda nolosha kuu taadi?
Nolosha ii tahay, naag waxaa yani maanta meel cidlaa joogto. Ninka adduunka dhan kasoo ee kasoo dooratay, ma fahmaysaa, oo ila soo carartay. Bal Maxamed oo inta maalinta Maxamed ani Muqdisho kasoo wadaayay, waxaa ku dhahay: "Maxamedow, habeenii maalin buuqaa taagan, ayayda 70 jira habeen walba way taagan tahay, iyo hebelaa ku salaamay, hebelaa ku fiiriyey, hebelaa saane aa isku haysana soo ma meel adna dad iga aqoon, adna dadka aqoon, aan labadiina wada tegaynaa. Haddee maalintaas, Maxamedow, sidaada a ahaatid, waa kaa tegi doonaa." Khadiija way igu danaysatay, masaana igu samaysay, been maa kaa sheegaa.